Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Wasiir Koore waxa uu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo sidoo kale wada noolaashaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka waayo warramay ahmiyadda ay leedahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel u wada jeedo, islamarkaasina uu noqdo qaran isku tashaday. Waxaana uu wasiirka warfaafintu Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumaddu, uu ka warramay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in beelaha darafyadu ay ka mid noqdaan asxaabta qaranka. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayaba, hadalladiisii ka mid ahaa.
Faysal, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay saddex jeer, saddex jeer ayaad madaxweyne u tartamtay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno, waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaa muuqata in codkii lagu siin waayey, dadka reer Somalilandna ay ku yidhaahdeen Faysalow gaar isaga kaayata. Madaxweyne Muuse Biixi hal mar buu istaagay, 55% codka Somaliland. Waxaan leeyahay Faysalow, Soomaalidu waxay ku maamaadaan dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Shalay rag baad lahayd, Buuhoodle taga, kan taga, hebelkee hebelkee, sawiraad sugaysay, sawirrada aad sugaysayna waa khalad, waa khalad. Xagla Toosiya halkan uu fadhiyaa, Cataashna waa fadhiyaa. Waxaan leeyahay Xagla Toosiya iyo Cataash, waxaan leeyahay hore u socda oo tartama oo xisbi la soo baxa. Inaan la tartamo iyo in Somaliland laga mid noqdo cid aanu u daba fadhinaa ma jirto. Dhulka Somaliland 40% in ka badan Cataash iyo waxaa dega iyo Xagla Toosiye. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, qaybintiisa iyo kala findhicilkiisa iyo kala reerayntiisa iyo hadba meelu dhiggiisu ninna uma fiicna. Waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee aanu ahay wasiirka una ahay afhayeenka xukuumaddu, inuu qarankan gaadhsiiyey halkii loogu talagalay kuma wado. Faysalna waxaanu wada ahayd marka qolada SNM dagaalamaysay, waxaanu ahay faqashkii xaggaa wada joogta, laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Aad iyo aad waxaan u leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirku waa muhiim, wax wada lahaanshuhu waa muhiim, isu imaatinku waa muhiim. In ummadda reer Somaliland la dhiirigeliyo, madaxweyne kasta iyo qof kasta oo mas-uul soo noqday dalkan waxbuu taray, waxbuu qabtay, ka imanaya waxbuu qabanayaa, ka hadda joogaana waxbuu qabanaya. Yayna noqon dad ummadda dib u dhiga oo hadallada la leeyahay ummadda mooralkeeda iyo dhibteeda ka faa'iidaystaa, cadowguna uu ku soo dhex galo marka hadallada qaarkood la maqlo.